Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu heyno waxaa ka mid ah qoraa British ah oo soo bandhigay xog xasaasi ah oo cajiib ah oo ku aadan dagaalka Iiraan lagu qaaday iyo waxa uu ka shabaho dagaaladii Ciraaq iyo Afghanistan. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegaynaa maxay yihiin saddexda arrimood ee muujinaysa in Israa'iil ay ku jabtay Marinka Gaza. Waxaa ka jawaabaya khabiir Israa'iili ah oo kashifay sirar badan oo aan la ogeyn. Dhammaan macluumaadyadaasi oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doona. Maxamuud Cadde oo arrimaha la socda ayaa khadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa xogta xasaasiga ah ee ku aadan dagaalka Iiraan iyo Israa'iil, balse waxaad inoogu bilowdaa ugu horreyntii qormadan xiisaha leh ee uu qoray qoraaga reer Israa'iil ee ku saabsan dagaalka Marinka Gaza.
Cinwaan wuxuu ka dhigay saddex sababood ayaa Israa'iil ugu guul daraysatay Gaza. Maqaalkan oo lagu qoray wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa uu qoraagu ku sheegay in casharada ugu muhiimsan ee laga bartay dagaalada Israa'iil ayaa waxay tahay marka la fiiriyo howlgaday ka fulisay gobolka, gaar ahaan Iiraan iyo Lubnaan, iyo sida ay ugu guuldareysatay Marinka Gaza. Waxaan laga yaabaa taasi inay ku xirnaan doonto guuldarradaasi iyada oo la jaan qaadaysa hadafyadii ay Israa'iil dagaalka rabtay inay ka gaarto oo xaqiiqada dhulka jirta aada uga duwaneyd. Maqaalkan oo uu qoray nin cilmi baare ah islamarkaasna ciidanka ka tirsanaan jiray oo sarkaal ah oo Michael Milstein la yidhahdo ayaa waxa uu tilmaamaya marka laga gudbo Israa'iil in ay sheeganayso inay guula ka soo hoyeysay Lubnaan iyo Iiraan weerarada xagga cirka ay ku qaaday. Waxa ay aaminsan yihiin fursad taariikheed ay yareysatay Israa'iil ee ka dhanka ah qalaalaasaha gudaheeda ka jira, ma aysan gaarin wax walba oo ay ka rabtay Marinka Gaza. Wuxuuna sheegayaa qoraagani in Israa'iil weli ay dhiiqo ku dhex jirto marka ay timaado Marinka Gaza, halkaasoo aynan gaarin labadii hadaf ee dagaalka la rabay in lagu gaaro oo hore loo iclaamiyey: in laga takhaluso awoodda military iyo xukunka ururka Xamaas oo mid ah, iyo in dadka maxaabiista la soo celiyo. Waxaana arrintaasi lagu soo koobi karaa saddex sharaxaad sababaha keenay guuldarrada ay Israa'iil kala kulantay Marinka Gaza.
Waa gartay. Marka muxuu ku sharaxay guuldarada Israa'iil ee dagaalka Gaza?
Saddex qodob ayuu ku sharaxay Michael Milstein oo maqaalkan qoray, isagoo bartilmaameed ka dhiganaya faraqa u dhexeeya sababta koowaad oo uu ku sheegay ee guuldarrada keentay Israa'iil iyo siday oola tacaamushay marka la barbar dhigo Iiraan iyo Lubnaan oo duqeynta xagga cirka ah. Waxa ay lahayd hadafyo cadcad oo la qiimeyn karo oo ay ka mid yihiin in Xisbullah khatartii ay ku ahayd Israa'iil inay meesha ka saartay. Iiraanna hadafkeedu waa cod yahay, Israa'iil ma rabto Iiraan in ay samaysato hub nucleara xukuumadda Israa'iil. Dhinaca kale, halkudhegii ahaa guul buuxda ayaan Marinka Gaza ka soo hoyanaynaa ayaa weli waxay u muuqataa mid la gaari laayahay. Waxaana muuqata hadafyadaas inaan si fiican markii horeba loo qeexin, waxaana Israa'iil ay waday dagaal furan oo aanan ujeeddo lahayn, halka Israa'iil ay sheegatay mar walba in ay guul ku dhowdahay iyadoo aan wax cad dhulka ku haynin.
Waa gartay. Muxuu ka sheegay qoraagu hadallada ay ka muuqato xagjirnimada diimeed ee kasoo yeeraya kooxaha mayalka adag ee Israa'iiliyiinta?
Inkasta oo ka baaqsaday in la magacaabo iska caabinta ay ururka Xamaas Marinka Gaza ka wadaan iyo doorka ay kaga hortaagan yihiin inay Israa'iil gaarto hadafyada ay ka leedahay Marinka Gaza, wuxuu ninkan qoraaga u arkaa in hindisaha iyo niyad jabka isku khaldamay ay kicinayaan dareen ah in istiraatiijiyad habaysan ay Israa'iil haysan. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay inay dhinac kale leedahay oo arrimaha sii mirqinaya marka ay timaado dagaalka Marinka Gaza. Waxaa dagaalkan lug kule buu leeyahay afkaar diimeed oo muujinaya in Dagaalka Israa'iil ee dabada ka riixayaan ilaa iyo bilowgii dagaalkan, halkudhigyada la sheegayay oo dhan ayaa waxay tilmaamayaan in loo baahan yahay in gobolka Gaza la qarameeyo, Yahuudda dib loo dejiyo marinka Gaza. Halkudhigyada noocaas oo kale ah ma ka jiraan wax dhibaataana lagama kulmin duqeynta xagga cirka ee Israa'iil ka wada Lubnaan iyo Iiraan. Cilmibaarahan ayaa waxa uu aaminsan yahay afkaartaasi diimeed iyo ideolojiyadeed ayaa kicinaya shaki weyn inuu Israa'iil gudaheeda ka jiro iyo in lagu kala qaybsan yahay ahdaafta dagaalkan laga leeyahay. Waxaadna moodaa in laga soo horjeedo Israa'iil inay ka soo horjeedo in dagaalkan marinka Gaza ka socda hadafyadiisa inaan la isku haysan, marka tanaasulaad laga raadinayo dagaalada Xisbullah iyo Iiraan lala galay.
Waa gartay. Marka qaybta qodobka labaad qoraagu muxuu ku sheegay oo muujinaya guuldarada Israa'iil?
Qodobka labaad ayuu ku sheegayaa cilmi baarahan Israa'iiliga ah in qaabka looga dagaalamayo marinka Gaza iyo guusha la raadinayo ayaa waxaa ka hor istaagan in ay guul ka gaarto marinka Gaza ururka Xamaas. Qaabka dagaalka marinka Gaza waa ka duwan yahay qaabka ay Israa'iil cirka ka duqeynayso Iiraan iyo Lubnaan. Waxaana leeyahay dagaalkani waa dagaal aada u weyn oo gacmaha la isula tegayo, si toosana ciidamada isu halilayaan, iyadoo shacab badan oo Falastiiniyiinana ay ku sugan yihiin deegaanka. Qiimaha ay ku fadhiisanayso xagga amniga iyo in la xakameeyo marinka Gaza way culus tahay. Wuxuuna intaas ku darayaa Israa'iil ma qaadi karto culeysyada la xiriira dadka kaga dhimanaya marinka Gaza. Dagaalkana tartiib tartiib ayuu wuxuu isugu bedelayaa dagaal la isku riiqanayo aan waxtar weyn u lahayn Israa'iil. Wuxuuna tilmaamayaa in galka dadka maxaabiista ah uu yahay qodobka saddexaad oo guuldarrada keenaya, kaasoo uu ku sheegayo in maxaabiista Israa'iiliyiina weli ku jiraan gacanta ururka Xamaas, taasoo awoodda Israa'iil hoos u dhigaysa in ay waxay rabto ay ka qaban weydo marinka Gaza. Waxaana xakameynaya siyaasiyiinta kadib markii ay culays kala kulmaan shacabka. Waxayna xusuusinaysaa dadkan lagu hayo marinka Gaza in Israa'iil ay weli xusuusan tahay guuldaradii ay kala kulantay Oktoobar 7deedii 2003dii. Cid walba oo aaminsan in horumar uu militariga sameynayo ayaa waxa uu arkayaa in militariga uu weli meeshiisa joogo oo wax horumar uuna sameynin, kadib markii cadaadis fara badan uu ka yimaado bulshada Israa'iil.
Waayahay, muxuu ka sheegay hamigii iyo yoolkii Israa'iil ee ka lahayd dagaalkan?
Qoraaga ayaa wuxuu kusoo gabagabeynayaa faraqa u dhexeeya hadafyadii ay Israa'iil sheegatay iyo xaqiiqada dhulka ka jirta ayaa horseeday in Israa'iil ay ku simbiriraxato khiyaali iyo qorshayaal aanan suuragal ahayn, xaqiiqadana ka fog, oo ah inay abuurto qabaa'ilo marinka Gaza ka dagaalama oo ayada gacansaar la leh, ayadoo afkaartaasi ay ka dhiganayso in ay ka saarto ururada diimeed sida Xamaas oo kale, oo ay soo bixiso ururo qabiili ah oo ayada gacansaar ay leedahay, si ay u gadato taageeradooda, ayadoo cunno iyo gargaar ku laaluushaysa maleeshiyaad meesha ku suganna taageeraysa. Taasna waxa ay horseedaysaa riyadii ahayd in la meel mariyo heshiiskii ugu muhiimsanaa ee qarniga, waa sida hadalka loo dhigay, ee ah in la abuuro Gaza u dhiganta, dib loo dhiso oo u dhiganta xeebaha wadamada reer galbeedka, Talyaaniga iyo Faransiiska. Mashaariic saas oo kale in la meel mariyo oo uu ku dhawaaqo madaxweyne Trump. Waxa uu qoraagan ku tilmaamayaa saddexdaas firkadood ayaa keenay in khiyaali siyaasadeed ay Israa'iil ku dhaqanto, taasoo soo saartay inay arrinta sii miriqsanto, caqabadna ku noqotay inay gaarto hadafyadii ay lahayd marinka Gaza, waxayna horseeday dagaalka la isku riiqanayo inuu sii dheeraado. Sarkaalkan hore ayaa digniin wuxuu ka bixinayaa haddii lagu sii adkaysto oo hoggaanka Israa'iil madaxda u ah uu kusii adkaysto Inuu dagaalkan sii wado oo markii horeba ka dhashay guuldaradii ka timid dhanka siyaasadda ee Oktoobar 7-deedii 2023-kii, in ay bedelmi doonto xaqiiqada Gaza waxa laga rabo, iyadoo aan meesha ka maqnayn, iyadoo ay meesha ka maqan tahay afkaar isku dubaridan oo lagu qiyaasayo qiimaha ay ku fadhiisanayso hadday Israa'iil xoog ku qabsato marinka Gaza, oo ah dhimasho fara badan iyo khasaaro badan inuu dhacayo iyo cawaaqib ka dhalan kara. Ciidanka ayaa dagaal lagu riiqday ku daalay, gaar ahaan kuwa kaydka ah, waxaana muuqata in culays badan ay kala kulmi doonto Israa'iil inay la tacaamusho 2 milyan oo Falastiiniyiin ah oo jooga bay-ad aad iyo aad uu dagaal u burburiyey, taasoo u baahan horumar bulsho iyo mid ammaan. Waxayna u muuqataa inay tahay bam Israa'iil gudaheeda ka qarxi doonta maraan dheerayn, siduu khabiirka hadalku dhigayo.
Waa gartay. Marka qoraagan muxuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey?
Waxa uu yidhi casharka ugu muhiimsan ee laga baran karo dagaalka marinka Gaza ee Israa'iil la gashay waxa weeye in la barto sidii loo yareyn lahaa faraqa u dhexeeya hadafyada la sheegay iyo waxa suuragalka ah. Waa in la aqoonsadaa. Waxa uu ku tilmaamay in guusha la sheeganayo ee ka imaaneysa Iiraan iyo Lebnaan waxaa waajiba in la helo marka ay timaado marinka Gaza siyaasad barbar socota tallaabada military, gaar ahaan haddii Israa'iil ay dooneyso inay ka baaqsato in ay dhex gasho dhiiqaan weligeed dhammaanayn. Meliston oo ah ninkan qoraaga ah ayaa kusoo gabagabeynaya guusha ay Israa'iil ka sheeganayso dagaalka Iiraan. Haddii ay taasi dhacdaba, waxaa laga yaabaa inay dhabaha u xaarto in ciidanka Israa'iil ay marinka Gaza ka soo baxaan, halkaana waxaa suuragal ah in maxaabiista lasoo daayo, waddo cusubna loo furo ama bog cusub loo furo sidii bulshada Israa'iil ay dagaalkan joogtada uga soo kaban lahayd, ayuu qoraaga kusoo gabagabeeyey.
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay Maxamed. Waan arki doonaa wixii arrimahaasi kusoo kordha. Daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaan goordha u gudbi doonaa oo aan kusoo qaadan doono warbixin xasaasi ah oo la xiriirta dagaalka Israa'iil iyo Iiraan, balse qadar wararka. Maxamed, inoo bilow qormada uu qoray qoraaga Britain u dhashay ee la yidhaahdo Owen Jones.
Cinwaan waxa uu ka dhigay "Dagaal oogayaasha ayaa khalad ku sameeyey dagaalkii ay ku galeen Ciraaq, Afghanistan, haddana raba inay Iiraan ku galaan." Ninkan suxufiga u dhashay waddanka Britain oo la yihahdo Owen Jones ayaa waxa uu sheegayaa Israa'iil inay tahay isha koowaad ee argagixisada caalamka ay kasoo burqato iyo xasilooni darrada Bariga Dhexe ka jirta. Wuxuuna sheegayaa reer galbeedku waxay wadaan inay iska indhatiraan xaqiiqadaasi. Tanna waxay horseeday in masiibo cusub ay hadda ka dhici rabto waddanka Iiraan. Ninkan wax ku qora wargeyska The Guardian yirahda ee Britain ka soo baxa ayaa waxa uu sheegayaa cid dareensan ma jirto dadkan madaxooda lumanaya oo waalanaya. Waxa uu leeyahay waxaan akhrinayay bayaankii ka soo baxay wadamada xagga dhaqaalaha ugu horumaray ee G7-ka la yiraahdo oo ku sheegay Iiraan in ay tahay isha argagixisada ee gobolka Bari Dhexe ay kasoo burqanayso. Hase ahaatee Israa'iil ayay waxay ku tilmaameen inay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Arrintaasna waxa weeye arrin ninka qoraaga ah uu leeyahay madax iyo mijaha ayaa loo rogay.
Waa gartay. Marka muxuu ula jeedaa waalida siyaasiyiinta ee la xiriirta ficilada Israa'iil ay wado?
Qoraagan ayaa su-aal waxa uu ka keenayaa waalida haysata siyaasiyiinta iyo dadka go-aanka gaara ee wadamada reer galbeedka oo ay meesha ka saareen Israa'iil dembiyada ay gelayso. Waxa ay sii biirinaysaa, buu leeyahay, inay ka go'naato in dembi kasta oo suuragal ah oo marinka Gaza ka gashay in aanan waxba laga soo qaadin, iyo ololaha joogtada ay ku hayso isirsifaynta Daanta Galbeed iyo weerarkay hadda ku qaadhay Iiraan, iyadoo aan wax cudurdaar ah haysan, gees martana qawaaniinta caalamiga ah, duqaysana dadkii rayidka ah ee ku noolaa Lubnaan caasimadiisa Beyruud iyo Deegaanada kale ee ay xoogga ku qabsatay ee Suuriya ku yaalla. Waxaad moodaa, buu leeyahay isagoo qoraaga hadalkiisa sii wata ama qoraalkiisa sii wata, waxay tahay wax lala yaabo sida loola dhacsanaa xasuuqa ay reer galbeed ka geysanayeen Ciraaq, Libiya iyo Afghanistan, welina hadda la dalbanayo in dhiig dheeraada lasii daadiyo. Haddii aynan khaladkaasi aynan samayn lahayn, burburkan faraha badan le iyo rabshadahan ay geysteen dalalkaasi kama dhic lahayn. Wuxuuna tilmaamay reer galbeedka dagaaladooda ay ka wadaan Bariga Dhexe oo qaar badan weli dhiiro gelinaya kadib markii ay weerar lagu soo qaaday Sebtembar 11-keeda 2001-dii waddanka Maraykanka goobihiisa ganacsiga ayaa waxa ay dileen in ka badan 4.5 milyan oo dada. Welina waxa ay dardar gelinayaan dagaalo aynan weli qiime weyn ugu fariisan waddamadan reer galbeedka ah. Waxaana muuqata in ay weli hadafkaasi ay weli daba taagan yihiin.
Waayahay, maxay tahay isbarbardhiga uu ka sameeyey xaaladda nuclearka Iiraan iyo Ciraaq iyo arrimahan waxa laga yiri sida looga hadlay?
Jones ayaa cambaarin usoo jeediyey nin suxufi ah oo Andrew Neil yidhaahdo oo Britain caanka ah oo lagu yaqaano inuu taageerayey weerarkii ka dhanka ah waddanka Ciraaq, kadib markii uu si olakac ah u sheegay in dadka hadda u ololeynaya in nabad lagu soo dabaalo dagaalka Iiraan inay yihiin dad xag jir ah, welina uu taagan yahay ra'yigii hore ay qabeen in Iiraan maamulka ka jira uu yahay maamul keligii talis ah oo diimeed. 6 bilood inta uunan bilaaban dagaalka Ciraaq, Neil oo ah ninka wariyaha uu dhaleecaynayo ayaa ku andacooday in iskuullada iyo isbitaalada ku yaala Baqdaad banaankeeda in lagu qariyo hub kiimika iyo biologicala. Waxaasoo dhan mar dambe ayay waxay noqdeen been. Qoraaga ayaa waxaa hadda isbarbardhigayaa brobagandada la afuufayo ee ka dhankaa waddanka Iiraan maanta, iyadoo Israa'iil iyo reer galbeedka ay ku eedeynaya Iiraan inay raadinayso inay hub nuclear samaysato, halka ciidamada sirta ee waddanka Maraykankana ay xaqiijinayaan arrintaas cagsigeeda oo ah inaynay Iiraan ku tala jirin, haysanina, samaysanaynina wax huba nucleara. Israa'iil ayuu ku sheegay inuu yahay waddanka keliya ay ku caddahay inuu haysto kayd fara badan oo nucleara, welina diidaya inuu saxiixo heshiisyada caalamiga ee lagu faafreebayo nuclearka NPT-ga loo yaqaano, diidanna in uu kormeerayaasha hay-adda caalamiga ah ee faafreebta hubka nuclearka ee Qaramada Midoobey ee IAEA la yiraahdo inay waddankooda u ogolaadaan. Waxaasi waxa uu ku sheegay inay tahay laba wajileyn.
Muxuu ula jeedaa qoraagu in Israa'iil ay tahay isha argagixisada?
Waxaa cajiiba uu leeyahay Israa'iil in laga difaacayo ama la difaacayo laguna sheegayo in 24 Israa'iiliyiina in weerarka Iiraan ee gantaalada lagu dilay inay tusaale cad u tahay in Iiraan ay tahay dowlad shar ah, halka Israa'iil ay dishay in ka badan tiradaas oo ay weli isku dayeyso inay dadka Falastiiniyiinta ah ay gargaarka safka ugu jira in ay keligeed xasuuqdo. Maqaalkan ayuu waxa uu soo xiganayaa warbixin dhowaan laga sii daayey warbaahinta BBC da oo looga hadleeyey xasuuqa ka socda marinka Gaza, wuxuuna dabool ka qaaday in halkii qofa Israa'iiliya dhinta warkiisa la sheego 33 goor in ka badan warka qofka Falastiiniga ee dhinta la sheego. Waxaana muuqata in ayna isu dheelitiraan fiican ay ka jirin halkaasi.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, muxuu kusoo gabagabeeyey qormadiisa Owen Jones?
Halka Iiraan ay tahay inay ka baaqsato inay bartilmaameedsato dad rayid ah, Kenneth Roth oo hore u ololeyn jiray xuquuqda aadanaha ee hay-adda Human Rights Watch agaasime ka ahaan jira ayaa waxa uu sheegayaa Israa'iil waxay isku qaldaysaa hadda agabkeeda militariga iyo goobaha rayidka ah, waxaana dhib ku noqonaysa Iiraan in ay beegsato goobaha militariga ah, oo macnaheedu yahay Israa'iil goobihii rayidka ah ayay ciidankeeda ku qarsanaysaa. Argagixisanimada waxa uu yidhi macnaheeda hadda waxa uu noqday dhib kasta oo ay geystaan dadka cadow ku ah waddamada reer galbeedka. Wuxuuna digniin ka bixinayaa haddii lagu guuldaraysto in lagula xisaabtamo siyaasiyiinta reer galbeedka iyo kuwa mas-uulka ka ah waxyaabaha ka dhacaya meelo badan oo adduun ka mid ah, waxay horseedi doontaa in waddamada reer galbeedka ay ku dhacaan god aada u weyn oo aan laga soo bixi karin.
Waa yahay, god aada u weyn aan laga soo bixi karin. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warbixintan. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed.